على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Biidni rabbih waaladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida. Waa tusaale Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo qaatay dhulka midkiisa wanaagsan oo ciidda wanaagsan leh, waxa ka soo baxa caws fiican iyo miro fiican ayaa ka soo baxaya biidni illaah. Laakiin dhulka aanan wanaagsanayn oo maaragtay dhulkiisa uusan wanaagsanayn, wax fiican ka soo bixi mahayaan, waa dhul nakid ah oo adag, munaafacaad badan ma lahan. Sidaas oo kale ayay dadkuna u kala duwan yihiin, oo wiilka wanaagsan ama gabadha wanaagsan marka waalidku uu u dooro meel wanaagsan, dad wanaagsan iyo carruur wanaagsan iyo ehel wanaagsan baa ka soo baxahaya. Waxaan bilaabayaa insha Allahu tacaala sifada lagu dooranayo wiilka wanaagsan. Hooyada ama aabbaha waajib bay ku tahay inay gabadhooda u raadiyaan meel wanaagsan iyo qof wanaagsan inay u guuriyaan, waana mas-uuliyad la isweydiinayo maalinta qiyaame. Waa in ay maaragtay wax kasta ka hormariyaan qodobadan soo socota: adduunyo iyo lacag iyo dhaqaale iyo reer iyo qabiil intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur amar buu wuxuu ku bixiyey dadka waalidka ah, aabbayaasha iyo hooyooyinka, inay u guuriyaan carruurtooda, asagoo leh: waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Waankixuu, Rabbi wuxuu leeyahay u guuriya kuwaan guryaha lahayn, waa iskaabulada weeye, waa kuwa cidlada jooga oo aan guryaha lahayn oo weli aanan hawshaas khibrad badan iyo dhaqaale iyo midna aanan u haysanin baa Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii waalidka ahaa iyo dadkii mas-uulka ka ahaa u guuriya. Waayahay, haddii loo guuriyo waxba ma haystaane, maxaa xal ah? Waxba ma haystaane, maxaa xal ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur ayuu uga jawaabay isla meesha laftigeedii baa wuxuu leeyahay hadday fuqara yihiin oo aysan xoolo haysanin, Ilaahay baa siinahaya oo taageerahaya, Ilaahay ayaa gacan siinahaya, bishardi dadkaas inay yihiin dad diin leh oo dhowrsani guurka u raadinahaya. In yakunuu fuqaraa'a Yugniihim Allahu min fadlih. Haddaysan dhaqaale iyo xoolo haysanin, sariirta iyo alaabta iyo arooska iyo dahabka iyo dhaqaal waxaas haddaysan haysanin, Ilaahay baa u ballan qaadaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa Rabbiga gacantiisu weyn tahay, wax kasta ay ku jiraan. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhina xadiis saxiix ah oo uu saxiixiyey Callaama Albani waxa uu yidhi: saddex qolo Ilaahay kor buu iska saaray inuu taageerahayo oo gacan uu siinahayo oo garab uu siinahayo oo maal uu siinahayo. Saddexdaas waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah ama gabar dhallinyaro ah qof u guursanahaya inuu dhowrsado, qof u guursanahaya inuu dhowrsado. Alla maantay tayaa uga baahi badan dadka dhulka gaalada jooga, ama Maraykan iyo Yurub iyo Africa meel kasta ha noqote, oo islaanta madaxa qaawan ay ka soo baxayso, oo midkaanan xishoonayn uu ka soo horbaxahayo, oo balaayadii ay isdhex yaacahayaan, oo iskuuladii macallimiin ay ugu yihiin, oo basaska ay la fuulahayaan. Dadkaas yaa uga baahi badan dhowrsani iyo inay dhowrsadaan. Dadka marka dhowrsanida u guursanahaya o u raadinahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u ballan qaaday. Haddaba waxaan leeyahay waxaa kan la yidhaahdo wiilasha iyo gabdhaha, haddii Rabbi ku idmahayo, in ay maaragtay ay arrintaas ku dadaalaan oo horay ay u dhaqaan. Waa shaqaynahayaa iyo sanadkan waa xamaalahayaa oo laba shifti baan shaqeeya, oo maxaad doonaysaa? Sanad kadib, 2 sano kadib baan rabaa inaan guursado. Adeer, xamaaligaas xagga iska dhigo. Ma u guursanaysaa dhowrsani iyo maaragtay lilaahinimo? Ma u guursanaysaa? Haa. Haddaba kala tuur hawsha, hawsha kala tuur. Hadduu rabaa $1 jeebkaaga iisu ku jirne, horay u dhaqaaq weeye, maadaama Ilaahay korkuu iska saaray. Walaalayaal, dadka mas-uulka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay u dardaarmay inay carruurtooda u guuriyaan. Haddaba yaa loo guurinahayaa? Dadka loo guurinahayo waa dad noocee ah weeye? Dadka loo guurinahayo waa Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi markii lala tashaday dadkii uu maaragtay talada ku bixiyey, waa qofka diintala weeye. Qofka lala tashado ama qofka waalidka ahna waxa waajib ku ah in uu maaragtay kula taliyo, talada ku siiyo qofkuu diinta ku og yahay, daacadnimada iyo lilahinimada uu ku tuhmaayo in uu maaragtay kula taliyo. Xadiis ku sugan cinda almuslim, Faatima binti Qays ayaa maaragtay niman badan soo dooneen. Mucaawiya iyo Abu Jahm iyo Usaama bin Zayd ayaa soo doonay. Markaasay nebiga la tashatay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: amaa Mucaawiyatu farajulun taribun. Mucaawiya ninka la yidhaahdo waa nin faqiir ah oo haddii Rabbi ku idma waxba gacanta ku haynin, laa maala lahu. Wa amaa Abu Jahmin, Abu Jahm ninka la yidhaahdo, farajulun daraabun linnisaa'i, waa nin dumarka garaaca. Laakin walaakin Usama bin Zayd, ha Usama bin Zayd wiilkaasaa maaragtay diin iyo uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tuhmahayey iyo akhlaaq iyo dadnimo badan buu yidhi Usama. Markaasay gacanta ku fiiqdo, Usama, Usama, Usama ay bay tiri. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi: daacatu llahi wa daacatu rasuulihi khayrun laki. Ilaahay adeecidiisa iyo doorashadiisa iyo rasuulkiisa ayaa kuu khayr badan. Imaamu Nawawi markuu sharaxayo Saxiixulmuslim kitaabkan ayuu waxa uu yidhi: amaa istishaaratuhu sala allahu calayhi wasalam binikaaxi Usama falima calimahu min diinihi wa fadlihi wa xusni daraa'iqihi wa karima shamaa'ilihi fanasaxaha bidalika fakarahathu likownihi mawla walikownihi aswadan jidda. Waxa uu leeyahay Imaamu Nawawi marka uu sharaxayo nebiga doorashadii uu u dooray Usaama inuu guursado gabadhaas, markii wixii uu ku ogaa diintiisa iyo fadligiisa iyo wanaaggiisa iyo karamkiisa markuu ku ogaaday ayuu ugu naseexeeyey in ay guursato. Laakiin waxay karaasatay wiilkaas maaragtay mawlaha ah oo madow oo aadka maaragtay aan quruxda iyo maaragtay aan lahayn bay yaro karaahsatay. Laakiin nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi xatha calaa zawaajihi, waa uu ku booriyey oo waa uu ku dhiriyey in ay guursato, lamaa calima min maslaxatihaa, markii uu ogaaday maslaxadda gabadhaas ugu jirto fii dalika. Wa kana kadalika, maslaxad badan iyo khayr badan, macnaha qofka diinta leh baa loo doonahayaa gabadha, wiilka diinta leh waa lagu dhiirigelinhayaa oo maaragtay kaas ayaa lala doonahayaa.
Laakiin maanta inaad tidhaahdid wiilkaan haddii rabba ku idmahayo faqiir weeye iyo waxba ma haysto, midaasi sax ma ahan. Hadduu mar diin leeyahay, waxa kaloo dhan taas ayaa ka muhiima. Nin shaacira waxa uu lahaa: wamaa yadri alfaqiiru mataa ghinaahu, wamaa yadri ghaniyun mataa yaciilu. Ya wuxuu leeyahay, maxaa ku ogeysiiyey macnaha faqiirku marka uu noqonahayo qaniga? Faqiirku hadda bilaa Ilaahay subxaana wa tacaala caawayta usoo tuuri intaasoo lacaga ya oo maaragtay shaqo fiican heliyey, ama midkaan qanigaayo aad ku ordaysidood leedahay xoogaa buu haystaa waa qoyan yahay, bilay wixiisu gubte ya usbuuc kadib hadduu abaaru ku dhacdo ka waran, ilaa lacag iyo adduun yaad ku dooratay. Walaalayaal, Imaamu Axmed bin Xambal, walilaahi daru Imaamu Axmed bin Xambal raximahu llah, markii uu yidhi nin saa'ila uu yimid Imaamu Axmed bin Xambal oo waxa uu yidhi xiina qaala: qad su'ila rajulun waricun faqiirun yakhtubu ilaa rajulin ibnatahu warajulun duu maalin laysa biwaracin, ayuhuma axabu ilayka an tuzawijahu? Qaala: yuzawiju alfaqiira, alwarica khayru laha waaxabu ilaya, laa yacdalu bisalaaxi shayun. Imaamu Axmed bin Xambal ayaa la weydiiyey waxaa kan la yidhaahda nin waric ah, nin waric leh, warac iyo diin iyo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey, laakiin faqiir ah, in gabadha loo guuriyo iyo in loo ninku gabadhiisa u guuriyo iyo inuu u guuriyo nin hanti iyo xoolo leh. Tareelayaashiibuu kala wadaa, macaarid iyo adduunyuu leeyahay, doolarkiibuu xagga ka daadinahayaa, sooryo fiican buu bixinahayaa, gabadhii buu dahab ku xirahayaa. Labadaa ninkeebaad maaragtay siin lahayd baa la yidhi oo maaragtay gabar loo guurin lahaa? Mid waa mid faqiir oo wax uu haya ma jirto, midna baashiibuu dhinac kasta ka daadinahayaa. Imaam Axmed bin Xambal waxa uu yidhi: yuzawiju alfaqiira alwaraca khayrun laha wa axabu ilaya. Waxaa loo guurinahayaa midka faqiirka ah oo xoolaha aan haysanin, kaas ayaa loo guurinahayaa, kaas ayaana khayr badan, agteydana laga jecel yahay. Laa yucdalu bisalaaxi shay, macnaha wax loo dhiga ma jiro wanaagga iyo maaragtay arrintaas arrin wax loo dhigahayo ma jirto. Walaalayaal, intaanan ka gudbinin, dadku waxaa la yidhi qisooyin bay marmar wax ku fahmaan. Qiso yar baan idinkugu darhayaa qofka waraca ah oo diinta leh. Qisadaan aad bay u cajiib badan tahay. Cabdullaahi bnu Mubaarak waa taqaanaan, zaahidkii caalimka ahaa. Rawdat lmuxibiin ayaa maaragtay soo rahaya qisadan Ibnu Qayim. Cabdullaahi ibnu Mubaarak waxa uu leeyahay, Ibnu Mubaarak Allah u naxariistay, kaana rajulan turkiyan, nin wuxuu ahaa qabiilka ama waddanka Turkiga u dhashay. Wa kaana cabdan rajulin khawaarzami, maaragtay buu ahaa nin khawaarzami ah ayuu wuxuu ahaa addoon. Waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak aabihiis Ibnu Mubaarak addoon ayuu wuxuu ahaa ninkaas oo ka mid ahaa min tijaartii khawaarzminta ayuu ka mid ahaa. Wa kaana rajulan, Ibnu Mubaarak wuxuu ahaa nin taqiyan taqi ah, saalixan oo ah kathiir alcibaada, cibaadadiisu aada u badan tahay, muxiban alkhalwa, aada u jecel khalwada iyo si gooni inuu cibaadaysto ayuu aada u jeclaa. Shadiidan tawaruci, aad ayaa warciisa u badnaa iyo xadiiskiisa. Annahu kaana yacmalu fii bustaani limawlaahu, waxa uu ka shaqaynahayay beerta ninka iskale oo mawlahiisa ah, beertiisa ayuu ka shaqayn jiray. Muddo dheer ayuu beertii joogay. Ninkii beerta iska lahaa ayaa maalin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan uriidu rumaanan xulwan, waxaan rabaa rumaan aada u macaan ayaan rabaa. Ibnu Mubaarak beertii buu aaday, wuxuu usoo jaray hal rumaan ah, markaasuu u keenay. Ninkii rumaankii buu kala jabiyeyoo inuu cunuu damcay oo bahal kharaar baa uga soo baxay meeshii. Markaasuu aada u xanaaqay ninkii taajirka ah beerta lahaa. Markuu xanaaqay buu wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey Mubaaragow, bahal macaan oo wanaagsan baan ku weydiiyey, adiguna waxaad ii keentay wax kharaar, see wax kaa yihiin? War ordoo laba, wax macaan ii keen. Mar labaad buu laabtay Ibnu Mubaarak, geedka lagu soo jaray, bahalkiibuu masna kala jabiyey, masna waxa uga soo baxay bahal kharaar. War waa xanaaqay, wuxuu yidhi: war se wax kaa yihiin? Waradoo ordoo laabo, wax macaan baan kuu dirsannaye, waa maxay waxaan aan fiicnayn oo aad noo keenaysid? Mar saddexaad buu laabtay.
Markaasuu sidii oo kale u keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, war adiga sidee wax kaa yihiin Mubaarak? Macaanka iyo kharaarka ma kala taqaanin miya? Ya markaasuu yidhi maya. Suu yidhi sabab maxaad u kala aqoon? Markaasuu wuxuu yidhi liannii maa akaltu minhu shay'an xataa acrifah. Allahu akbar. Anigu waxba kama cunin buu yidhi, maba cuninba. Qofku wuxuusan cuninin horta ma garanaya inay macaan tahay iyo inay kharaar tahayba. Ha, anigu maba cuninba. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii aad buu ula yaabay, maa akaltu minhu shay-an markuu yidhi. Markaasuu yidhi walimaa lam ta'kul, maxaad wax ugu cuni weyday? Markaasuu wuxuu yidhi liannaka, waxa uu yidhi liannaka maa adanta lii bilakli minhu, adigu taajirka ah beerta inaan wax ka cuno iimaadan idminin. Hadda ogow, beerta intaas oo sanuu ka shaqaynahayay, waa ciiddeediibuu gurhayaa, ayadiibuu waraabinahayaa, asagaa mas-uul ka ah. Haddana waa ka baqahayaa waraciisa meeshuu gaaray iyo cabsida Ilaahay iyo diintiisa inay xaaraan uga timaado ayuu ka baqahayaa. Markaasuu wuxuu yidhi imaadan idminin, liannaka maa adanta lii bilakli minhu. Facajiba min dalika saaxibu lbustaani. Allahu akbar. Aad buu ula yaabay ninkii. Markaasuu dad kaloo la joogay buu weydiiyey, war arrintaan ma runbaa? Waxay dhaheen weligiin arrintaan maba aanaan arag. Arrintii sax bay noqotay, arrintii baa ku weynaatay. Aad buu ula yaabay ninkii taajirka ahaa. Wa kaanat lahu bintun, laakiin gabar wanaagsan oo qurux badan baa u joogtay ninkaa taajirka ah. Khudibat kaiiran, rag badan baa ka soo doontay inay guursadaan. Faqaala lahu, wuxuu yidhi, yaa Mubaaraku, man taraa tasawuju hadihi albint? Faqaala ahlu ljaahiliyati kanuu yuzawijuuna lilxasabi, walyahuudu lilmaali, walnasaara liljamaali, wahadihi ammatun liddiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa kan la yidhaahdo odaygii baa wuxuu ku yidhi Ibnu Mubaaragow, gabadhaanaan rabaa inaan kuu guuriye, ka warran? Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi ehlu jaahiliyadii gabdhaha waxay ugu guurin jireen xasab, gabar reer fiican ma ka dhalatay oo sharaf leh. Yahuudduna gabdhaha waxay ugu guuriyaan xoolo iyo maal. Ilaahayow ummadda Soomaalida u gargaar, lacagta wax ku raadinaysa waaba dhaqanka Yuhuudda. Wanasaara, nasaaradana gabdhaha waxay ugu guuriyaan haddii Rabbi ku idmahayo ninkuma qurux badan yahay. Wa haadihi lummatu, ummaddaa Nebi Maxamedna gabdhaha waxaa loogu guuriyaa liddiin. Markaasuu ninkii aad ula yaabay caqligiisa iyo diintiisa. Markaasuu u tegey gabadha hooyadeed ninkii taajirka ahaa. Markaasuu yidhi nin baan soo arkay cajiibkaas leh, intaasoo sana beerta ka shaqaynahayay, weligiis maaragtay waxba waraciisa, war ninkaasaan gabadha u guurinaynaa. Habartii waa ku waafaqday. Markaasuu u yimid Mubaarak buu u yimid. Markaasuu maaragtay gabadhii sidaas lagu guuriyey wanaagsanayd. Yuu dhalay ma garanaysaan Ibnu Mubaarak? Ya waxa uu dhalay Cabdullaahi buu dhalay. Qofka diin marka lagu doorto ilmahaasoo kalea ka dhasha, ilmahaasoo kale baa ka dhasha. Xasuusnaada aayaddii Qur'aanka ahayd oo aan ku furfurannay, waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabuta laa yakhruju ilaa nakida. Allahu akbar. Ha, waxa weeye dhulka wanaagsan saasoo kale qofka wanaagsan u leeyahay. Qofka wanaagsan marka diin lagu doonto ilmahaasoo kalea ka dhasha. Cabdullaahi ibnu Mubaarakna waad garanaysaan zuhdigiisii iyo khayrkiisii. Arrintaasi gabadha marka la rabo in loo guuriyo, wiilka loo guurinayo awalan waa in uu noqdo wiil maaragtay diin leh. Waa inuu yahay wiil diin leh inuu yahay ayaa shardiga koowaad ah. Qodobka labaad oo loogu guurinahayo wiilka gabadha ama loogu raadinahayo inuu yahay wiil mustaqiiman ah, wiil toosan inuu yahay. Talow muxuu ku toosan yahay? Sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wiil ku toosan sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu yahay oo sunnadii ay ka muuqato, ha, sunnadii ay ka muuqato, oo haddii Rabbi ku idmayo bidaca iyo khuraafaadka iyo haddii Rabbi ku idmahayo hadda arrimaha lisa socdo isgaalaysiinta iyo waxyaabahan oo dhan inuu saafi ka yahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa keliya uu ku xiran yahay, cid kalena uusan ka amar qaadanaynin, jidkaasna uu ku toosan yahay ayaa muhiim u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Taas ayuu nagu maaragtay dhiirigelinayaa. Wiilku mar hadduu mustaqiim yahay oo nin toosan uu yahay, asaguna waa wanaagsanaan, gabadhuna way wanaagsanaan, guriguna waa wanaagsanaan, oo dad ahlu khayr ah ayay noqonahayaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay nagu amrahayo في قوله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi xadiidkii Cirbaad bin Saariyah asaguna sidaas oo kale qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin alraashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajidi, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wakula muxdathatin dalaala, man ragiba can sunnatii falaysa minii. Wiilku waa inuu yahay nin sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ay ka muuqato oo jidka ku toosan, sunnadana ku toosan haystana waa inuu yahay. Talo wiilashii maantayto haddii sunnada xaggay ka joogaan? Waxayba markuu rabo inuu wiilku gabar shukaansado, garkuuba soo xiraaba, sakiin buu soo qaadanahayaa, bahal garxiir la yidhaahdo, garkiibuu maarata dhammaynahayaa. Kaasoo kale loo guurin mahayo haddii rabbi ku idmahayo, gabar loo guurin mahayo. Iyo midka surweelka jiidahaya iyo midka surweelka ka dhaadhacahaya iyo midka aad moodo dhulka inuu xaaqahayo, surweelkaa sidii gabdhihii jiidahayo dhulka oo wasakhda iyo jeermiska iyo kulli aruursanahaya, loo guurin mayo. Waa inay sunnada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wiilka ay ka muuqato. Taas waa sababta labaad oo maaragtay loogu guurinahayo. Qodobka saddexaad oo wiilka wanaagsan lagu dooranahayo oo sifada wanaagsan oo lagu dooranahayo, inuu wiilku yahay wiil akhlaaq leh. Ha, xusnu lkhuluq waa inuu leeyahay. Ha, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhina midaas ayuu nagu amray. Waalidkana inay gabdhahooda u dooraan nin akhlaaq leh haddii rabbi ku idmahayo waa arrin waajib ku aweeye, oo haddii rabbi ku idmahayo waa wax ayaga usoo laabanahaya berrito. Ixtiraamka iyo wanaagga iyo akhlaaqduu u hayo waa wax berrito waalidka usoo laabanahaya. Laakiin markay tiraahdo hooyo iyo aabbaa ila soo hadlay, war kuwan warkooda naga da, teleefoonadoodii baa badbatayba, odagaan maalin kasta lacag buuna weydiinahayaa, adeerba shaqaysan dheh, wiilkaa hor keenahaya. Hadda berrito waxa kan la yidhaahdo waxa weeye waa wax adiga kuu soo laabanahaya. Markuu akhlaaq leeyahay oo diin leeyahay, waxa weeye waa wax odaga iyo aabbaha berrito usoo laabanahaya weeye. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhina waa nagu amray, hooyo iyo aabbow dhegayso, gabadhaada inaad u guurisid nin akhlaaq leh nebigaa kugu amray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Xadiiskii Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim ay soo saareen oo uu taxsiiniyey Albani fii saxiixihi, waad maaragtay garanaysaan: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Markuu idin yimaado midaad raalli ka noqoteen, hee, diintiisa iyo khuluqiisa u guuriya. Waa amar nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Haa, mid akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad raalli ka tihiin u guuriya. War ma garateen? Ninka akhlaaqda leh oo gabadha aan dilaynin oo gabadha maaragtay aan dhibaynin waa arrin wanaagsan inay u guuriyaan. Nebiguna saas oo kale waa asagii lahaa: farajulun daraabun linnisaa, gabdhaha ayuu garaacaa, laa yadacu casaahu can caatiqihi, ushiisa maaragtay garabka kama dejiyo. Haddii kale gabadhiyo buusbuusan baa lagu keenayaa berrito, suu maaragtay u garaacahayay, guurguuranayso, dhahayso suuliga halaygeeyey, maxaa dhacay, wiilkii baa dilay, waa dhibaato. Nin marka waa inuu yahay wiilku wiil akhlaaq leh oo saas oo kale, sababtoo ah nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi akhlaaqda waxa ugu wanaagsan oo dadka uu ku dooranahayay kaas weeye. Waana asaga lahaa qofka iigu dhow qiyaamaha waa qofka akhlaaqda leh. Xadiidkii Jaabir uu soo saaray Tirmidi oo maaragtay uu taxsiiniyey Imaamu Albani fi saxiixihi: ina min axabikum ilaya waaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum khuluqa. Waxa weeye midka igu dhow xaggiina oo aan ugu jeclahay oo igu dhow xaggiina fadhiga maalinta qiyaame waa kuwa idinkugu akhlaaq wanaagsan weeye. Ha, waa kuwa idinkugu akhlaaq wanaagsan. Midda kale, nebigu saas oo kale wuxuu isbarbar dhigay akhlaaqda wanaagsan iyo diintii. Ha, man tardawna diinahu maxaa lagu xijiyey? Wa khuluqahu. Labadaas maaragtay baa laisgarab dhigay. Biriga nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi xadiiskii kale oo Muslim ku sugnaa waa asagii lahaa: Albiri ayaa la weydiiyey, markaasuu nebigu birigu wuxuu yidhi: albiru, wanaagga iyo samafalku waxa weeye xusnu lkhuluqi, waa dabeecadda wanaagsan. Ha walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Wiilku haddii Rabbi ku idmayo, wiil gabdhihii waxaa hadda laga sheegay wiil noocaana weeye, ii sheega 7, 12 muruq miyay yidhahdeen mise lix muruq, six, haddii Rabbi ku idmaayo bage iyo waxbay sheegaan. Oo midkan feeraha weyn oo aad guursanaysid hadduu ku kala jabeeyaa kaa celinahaya, hadduusan akhlaaq lahayn, ilaan habeenbarkiibaad meel cidla ugu gelaysaaye, hadduu ku xeejiyo haddii Rabbi ku idma yaa kuu islaam ah? Waa dhibaato iyo mushkilo. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxa ka la yidhahdo waxa lagu dooranahayo waxa weeye waa akhlaaqda wanaagsan weeye. Intaasoo beej iyo murqa kuuskuusan iyo adigu murqihiisa waxba u fili maysidoo shidaal kuu xamaali mahayo, batrool adigu u dirsan mayside, xamaali iyo beer iyo fal oran mayside. Waa mawadda, waa jacayl, waa haddii Rabbi ku idmahayo nolol, waa xayaaya, waa xubu walxanaan weeye sheekadan, waa mustaqbal, waa caruur wanaagsan, waa deganaasho baa la rabaa. Ee taas ayaa la rabaa in la doorto. Marka wiilkaan ah iyo mid qurux badan iyo mid maaragtay sida waxaasoo dhan waxba lagu dooranmahaye, akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan baa waxa lagu dooranhayaa. Waa asagii shaacirka lahaa: hal yanfacu alfityaana xusnu wujuuhihim ida kaanat akhlaaqu gayra xisaanin, falaa tajcal ilxusna daliila cala alfataa. Allahu akbar! Shaacir caaqilah ayuu maaragtay ahaa. Waxa weeye, miyay anfacaysaa haddii la yidhahdo wiilku waa qurux badan yahay, waa dheer yahay, murquu leeyahay? Miyay anfacaysaa ida kaanat alakhlaaqu hayru xisaanin, haddaysan akhlaaqdu iyo dabeecaddu aysan wanaagsanayn? Alustaad Cabdulkariim Alcimaad, Ilaahay xifdiye, asaguna waa adigii isagii lahaa: waidaa wafaaka duu khuluqin wa diinin faina diina waakhlaaqa mahrun, faruba akhin lahu maalun cariidun walakin dabcuhu sakhtun wanahrun. Allah ha waxa uu yidhi, haddii uu leeyahay wiilku khuluq iyo diin, waxa weeye diinta iyo akhlaaqdaaba meherkii ah. Gabadha meherkeedu waaba diinta iyo akhlaaqda. Badana oo badana ah mid xoolo jiidahaya oo jawaan lacaga jiidahaya, laakiin dabeecaddiisu ay adag tahay oo gabadhii haddii Rabbi kuday dhib iyo qahar ku samaynahaya. Haddana lacagtii hadda waad ogtihiin maantayta Soomaalida nimanka lacagta haysta waad ogtihiinoo hadda waaba nimanka isbaarada dhigta weeye. Burcadbadeed buu dhowr malyan kasoo jiidahaya, Maraykan buu imaanahaya iyo Yurub isagoo $10 milyan jiidahaya. Hadda lacagtiisa wax u gadaysa, berritana ayadii buu dhachaya hadduu rabo maarata wuxuu leey kaala ila dhac dukaankan, ilaa waa nin u bareeraye. Markaas maalintii dambe gabadhaadii oo maxkamad la soo taagay oo la tooganayo iska sugo, wareer iyo dhibaato kale. Waxaa kan la yidhaahdo calaa kulli xaal siduu maaragtay ay salafku lahaayeen iyo hadda gabayadooda aan usoo gudbinaynay, waa in wiilka lagu guuriyo oo loo gabadha loogu guuriyo inuu wiilku leeyahay diin iyo akhlaaq. Waa qodobka maaragtay labaad oo loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina xifdiyo oo kulligan hana wada ilaaliyo. Waa qodobka saddexaad baan ka leeyahay, saddex qodob baan soo sheegay, yaana wax khaldin. Qodobka afaraad ee loogu guurinaya gabadha inuu yahay wiil weli hadde wax weli nool oo dhalahayo inuu yahay. Oday 80kii madaxa la galay, 90kii oo aan dhalaynin, gabar haddii loo guuriyay waa dhibaato. Taasuna shareecadu ma ogola. Ha, shareecadu middaas ma ogola. Xadiiskii uu soo saaray Abi Daa'uud oo maaragtay iyo Nisaa'i oo Imaamu Albani uu saxiixiyey fi Jaamic Saxiix uu ku saxiixiyey, xadiiskii Macqal bin Yasaar, nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxaa u yimid nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: gabar ayaan helay oo xasab iyo jamaal iyo qurux iyo reer fiican ka dhalatay, laakiin gabadhaasi ma dhalayso, ee ma guursadaa rasuulkii Ilaahayow? Nebigu mayuu yidhi. Mar labaad buu u yimid oo wuxuu yidhi: gabadhu lacag bay haysataa, lacag bay haysataa, reer sharaf ley ka dhalatay, ma guursadaa? Nebigu maya. Maalin saddexaad buu usoo laabtay. Markaasuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintii saddexaad waxa uu yidhi: tazawajuu alwaduuda alwaluuda fainii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. Hahay guursada gabadha lacagta leh, gabadha, astaqfirullah, gabadha leh dhalaysa, ha gabadha dhalayso dhalmada leh oo jacaylka leh, gabadhaas guursada, maalinta qiyaama waa inuu kugu faanahayaa. Marka sida wiilka loogu diiday inuusan guursanin midda lacagta iyo jawaanka jiidaysa iyo quruxda inaan la guursanin laakiin aan dhalaynin, bay gabdhuhuna xaqaas u leeyihiin.
Inaan loogu guurinin haddii Rabbi ku idmay ninaan dhalaynin. Laakiin oday xoogaa muddo soo shaqaysanayo, qurbaha kasoo shaqaysanayay, siduu tareello u wadayo, bidaartu gadaal joogto, laakiin waxba aanan dhalaynin oo ay ka dhammaatay, hadda gabar looma guurin karo. Xoogaa lacagoo haysta, Soomaaliya ay tagaan baa la yidhi. Nimanku markay xoogaa shaqaystaan oo sagaasi ay waaweynaadaan oo beeshinka ay noqdaan, Soomaaliya ay tagaanoo markaasuu dollarka farraqa hayaayo, markaasa gabar yaroo 14 jirta lagu meherinayaa. Intaasi arrin sax ah ma ahan ee ah laga waalidku, aabbayaasha iyo hooyooyinka waxaan kula dardaarmahayaa inay Rabbigood subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan, carruurtooda gabdhahoodana aysan u guurinin maaragtay nin aanan dhalaynin. Sidaas oo kale ninka haddii Rabbi ku idmahayo gabadha lagu darahayo, sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay wiil isku dhacahaya. Waxaan ka wadaa isku dhacahaya nin haddii Rabbi ku idmahayo dabeecaan akhlaaqdii, nin maaragtay wanaagsan inuu yahay, nin wanaagsan inuu yahay. Nin gabadha marka loo geeyo ay ka cararayso waa dhibaato weeye. Nin gabadha ay ka cararayso, wiil kufkeeda ah oo haddii Rabbi ku idmayo markay aragta ay ku qanacdo, waa in loo geeyaa. Saasoo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiskii Bukhaari ku sugnaa, Ibnu Cabbaas, gabadhii Thaabit bin Qays ayaa waxay aragtay ninkeedii bay maalin aragtay, ninkeedii bay maalin aragtay isagoo rag la socda, mase raggii asagaa ugu gaaban oo ugu foolxun oo ugu qaab daran, qalbiga qac yiri. Nebigay u timid, markaasay tiri: "Nebigii, nebi Ilaahayow, ninkaan ma raba diintiisa inaan wax ka sheego, mana raba inaan ku gaalo gaalnimo aan ku dhaco. Rasuul waa karaahsaday, ha iga fur, waa karaahsaday, iga fur." Gabadhu haddaysan ninka ku qancaynin, haddii Rabbi ku idmaayo shakligiisa, hadda siduu asaguba u dooranayo oo u leeyahay ama ku arki karaa wejiga shareerka iska fur, sawirkaaga ii dhiib, haddii Rabbi ku idmaayo xagga soo istaag, baa asagana loo leeyahay: "Adeer, bal adiguna maaragtay koofiyadda iska dhig, haddii Rabbi ku idmayo timo ma leedahay, bidaar ma leedahay?" Haddii Rabbi ku hayaa oo gabadha xaq bay waxay u leedahay inay maaragtay ninka ay iska hubiso, xaq ayay u leedahay. Waayahay, laakiin ninka xaggeebaa laga fiirinahayaa? Waa xaggee weeye meesha laga eegahayo quruxda ninka? Waa xaggee wiilka quruxdiisa ama quruxda xaqiiqiga ah? Waa qalbiga weeye. Quruxda xaqiiqiga ah waa qalbiga weeye. Waddaliilu xadiidu rawa Muslim can Abi Hurayrata qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum waamwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dharka aad wadataan iyo qaabka aad tihiin fiirin mahaye, qalbiyadiinna ayaa la fiirinhayaa. Quruxda loo baahan yahay oo wiilka maaragtay lagu raadinayo waa quruxda qalbiga weeye, waa quruxda qalbiga weeye. Alla yaa ka qurux badan oo ka wanaagsan wiil halkaan salaadii casir soo tukaday oo khamiiskii jag ku yahay oo cimaamadu dhag ay ku tahay oo khamiisku u gaaban yahay oo cadaygii wata oo weysadii ka nuurayso oo kitaabkii xagga ku wata, yaa salaam, oo adkaartii soo akhristay oo reerkii caawinaya. Quruxda wataas ah, qalbiga kugu tegaya oo guriga markuu yidhahdo: "Xabiibtii, maxaan kula qabtaa? Kan iska dhig, anigaa qabanahaya. Xagga maxaan kuu sameeyaa?" Oo u naxariisanahaya, rifqan bilqawaariir, u naxariista. Axaadiistii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa weeye quruxda dhabta ah waa quruxdaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hayna waafajiyo oo maaragtay gabdhihii maantayto maaragtay si kale wax ku raadiyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo wanaajiyo. Sidaas oo kale qodobka lixaad ee wiilasha loogu guurinahayo waa inuu wiilku yahay mid Qur-aanka wax ka yaqaana. Qur-aanka wiilku waa inuu yahay mid wax ka yaqaana. Alladii laa yaqra' kitaab walaa yacrif, kaas loo guurin mahayo gabar. Midkaan kitaabka Ilaahay aayad ka aqoonin oo Qur-aanka waxba ka garanaynin, kaas loo guurin mahayo. Waa sifaadka wanaagsan oo wiilasha lagu guurinahayo oo maaragtay lagu raadsanahayo ayay maaragtay ka mid tahay, sababtoo ah ninka xaamil Qur-aanka ah oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarsan, masaajid haddii la yimaado oo salaad la tukanahayo, yaa la hormarinahayaa? Waa midka Qur-aanka xambaarsan ayaa dadka tujinahaya, isagaa dadka maaragtay hogaaminahaya. Sidaas oo kale ayuu awlo u noqonahayaa gabadhana in loo mihiriyo oo loo guuriyo hadduu mar yahay midka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xambaarsan, laakiin bishardi kitaabka Ilaahay xambaarsan ku dhaqmahaya. Maantayta waxaan aragnay niman badan oo xufaado Haddii Rabbi ku idmahayo, ayagu maaragtay dhinacii kalena ugu horeeya dadka laleeyahay waa xaafidulqur'aan. Taasna waan aragnay, bishardi xaafidulqur'aanku inuu yahay midka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqmahaya oo kitaabka uu ka muuqdo, kaas weeye. Saas oo kale nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xilligiisiina qisooyinkaas oo kale maaragtay waa ay dhaceen. Nin la ohan jiray Abu Xudayfa. Abu Xudayfa ninkan wuxuu ahaa saxaabadii waaweyneyd ayuu ka mid ahaa ama u horreeyey oo soo hijrootay. Wuxuu aabbihiis wuxuu ahaa Cutba, waad garanaysaan. Adeerkiisna Shaybe ayuu ahaa, walaalkiisna waa Waliid bin Cutba. Raggii waaweynaayo Quraysh madaxdooda ahaa baa ninkan aabbihiis iyo walaalihiis ah iyo adeeradiis oo saadaadii Quraysh ah iyo dadkii tujaarta iyo lacagta lahaa weeye. Laakiin Abaa Xudayfa walaashiis gabadhii Hinde la odhan jiray yuu u guuriyey, Saalim buu u guuriyey, oo maaragtay mawlihii oo ahaa dadkii uu lahaa uu ka mid ahaa, nin addoontii uu ka mid ahaa ka mid ah buu gabadhii u guuriyey. Gabadhii landheeraha ahayd oo tujaarta ka dhalatay wiilkaasuu u guuriyey. Biayi sabab muxuu ugu guuriyey? Wuxuu ahaa ninkaas Saalim la yidhaahdo raggii qur-aanka xifdisanaa buu ka mid ahaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhina uu lahaa: istaqra'uu lqur'aana min arbaca, afar nin qur-aanka ka barta, min Cabdullaahi bni Mascuud, saasoo kale wasalim almawla Abi Xudayfa ya iyo wa Abi bin Kacb wa Mucaad bin Jabal. Afartaa nin buu ka mid ahaa, afartaas nin ayuu ka mid ahaa Saalim. Sababtuu ugu guuriyeyna waa xaamil lqur'aan, qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maaragtay xambaarsanaa. Sidaasoo kale walaalayaal, nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi xadiiskii ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim, Sahal bin Sacad Asaaciday qaala: jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, gabar baa u timid nebiga, faqaalat: ya rasuula Allah, ji'tu ahabu laka nafsii, waxaan kuugu imid naftayda inaan kuu hibeeyo baan kugu imid rasuulkii Ilaahayow. Fanadara ilayha rasuulullahi, waa eegay oo gabadhii ayuu fiiriyey. Fasacada si adag nadara fiiha wasawabahu, markaasuu nebigu madaxa foororiyey. Uma tataa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ra'sahu, falama ra'at almar'a annahu lam yaqdi fiiha shay'an jalasat. Faqaama rajulu min asxaabihi faqaala: ya rasuula Allah, in lam yakun laka biha xaajatun fazawijniiha. Rasuulkii Ilaahayow, adigu dan haddaadan ka lahayn aniga ii guuri. Ya markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: xoola ma haysataa? Aan gabadha waxaan kugu meeriyey ma haysataa? Markaasuu yidhi: la wallahi, wax xoolaa ma haysto. Markaasuu: orod bal xaafadihii ehelkii ku laabo, inaad waxhaysatid soo fiiri. Markaasuu laabtay, markaasuu soo fiiriyey, markaasuu yidhi: rasuulkii Ilahay, waxba ma haysto, waxaan haysto ma jirto. Markaasuu yidhi: orod laab soo baar, khaatimna Allaha ka dhigay xadiid ah. Markaasuu tegey, markaasuu soo laabtay: wallahi yaa rasuul Allah, xataa khaatimkii ma soo helin buu yidhi, ee go-aanaan haystaa e. Markaasuu yidhi: go' maxay ku taraysaa adigu hadda, muxuu go' tarahayaa? Markaasaa haddii Rabbi ku idmahayo ninkii waa fadhiistay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: maxaad haysataa? Maada macaka min alqur'aan? Maada macaka min alqur'aan? Maxaad haysataa qur'aanka? Maxaad ka taqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa maxaad ka taqaanaa? Markaasuu yidhi: suuratu kada wa suuratu kada wa suuratu kada. Allahu akbar, ya suuratu Albaqara iyo suuratu Alcimraan iyo suuradahaasaan aqaanaa. Ya markaasuu yidhi nebigu: korka ma ka akhrisaa? Waa aqaanaa, lama rabe, korka ma ka akhrisaa? Markaasuu yidhi: nacam, korkaan ka akrinaya rasuulkii Ilaahay, iweydii haddaan shubahaya. Markaasaa yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: idhab faqad maliktaha bima macaka min alqur'aan, la dhaqaaji biiro, kaxayso, hahay intaasaan kugu meeriyey iyo qur-aanka taqaanid. Allahu akbar. Wakaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ugu guurinahayay gabdhaha muslimaadka ah waxaa kan la yidhaahdo qur'aanka. Sufyaan Binu Cuyayna, salafkii salafigii weynaa waad garanaysaan, Sufyaan binu Cuyayna, maalin baa waxa u yimid gabar buu lahaa maaragtay wanaagsan. Markaasaa waxa u yimid wiil adeerki walaalkiis uu dhalay baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu u yimid, gabadha ayaan kaa doonahaya. Markaasaa Sufyaan wuxuu yidhi, nin wanaagsan oo maaragtay gabar la siiyaa tahay, soo fariisto. Markuu fariistay ayuu wuxuu ku yidhi, yaa wuxuu ku yidhi, bunaya iqra' 10 aayaati min alqur'aan, akhri 10 aayadood oo qur-aanka ka mid ah, akhri wiilyahow. Markaasuu yidhi, ma aqaan. Markaasuu yidhi, akhri, akhri waa yahay 10 xadiis oo rasuulka uu maaragtay laga wariyey. Markaasuu yidhi, ma garanahayo. U fiirsayaa, xoola ma haysataa iyo lacag iyo ma haysataa ma jirto. 10 aayadood akhri buu yidhi, 10 xadiis akhri buu yidhi. Markaasuu yidhi, wixii ma haysto. Sufyaan gurigii buu ku laabtay, 4000 oo lacaguu soo saaray. Adeer, 40,000 oo qaado buu yidhi, guriga iga bax, adigaa lacag ku siinayaa, qaado gabadheeda iidaa buu yidhi. Ninaan 10 aayadoodna aqoon, 10na xadiisna aqoon, wallaanan gabar ku karsanaynin, wallaanan gabar ku darsanayne, ordoo lacagtaas qaado adeerow, faraha iga qaado, maaragtay gabar ku doono kale. Ya soo nin wanaagsan maahay ninkaas? Xaggee baan kala joognaa? Asagii baa lacag bixinaya inay gabadhii u nabad gasho. Mid lacagtaas haddii mid kaleu lacag ugu darhayaa, lacag iyo gabar, mid qur-aan yaqaano buu iskugu darhayaa. 4000 oo dirham buu siiyey. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada xifdiya dhammaantiin. Sifaadkaas aan soo sheegnay oo maaragtay lixda ah waa sifaadka wan wanaagsan oo ninkii la yimaada uu yahay wiil hoog. Sifaadkaas wiilkii la yimaada waa wiil hoog weeye. Gabar looma diidahayo, loomana diidi karo, horey baa looga darhayaa. Gabadhii wiilkii gabadhii hesha, gabdho badan baa imaqlahayaan u malaynahayaa caawito haddii rabbi ku idmahayo. Hadda lixdaas sifo gabadhii heshaay, hadda khayr iyo nimcaa kusoo martaye, yaysu ku dhaafine, gees dambeedka ku qabsaan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Caduu calayha binnawaajidi, gees dambeedka ku qabso, asagaa kuu ixtiraamahaya, asagaa kuu naxariisanahaya. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi asagaa ayuu kuu doortay insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynahayaa sifaadka gabdhaha baa ii dhiman. Marka sifaadka gabdhaha ee lagu dooranahayo iyaguna idan Ilaahay isbuuca dambaan idinkaga dhigahayaa, maadaama aan u malaynahayo waktigu in uu maaragtay ordahayo. Biidni illahi albaari almawlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada xifdiyo kulligeen. Haddaad tidhaahdaan hal wadana waa wadahaya, anugu dhib ma lahan. Hase ahaatee waxaan jeclahay inay kala go'do oo kuwa gabdhahana isbuuca soo socdo idan Ilaahay aan ka dhigano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Haddii wiil iska ciyaal banooni ah oo isoo doonto oon qur-aanka aqoonin, laakiin yaraantiisa qur'aan soo bartay, haddaan guursado ma wax dhiba baa iiga imaanaya bay leedahay, oo nafteeda baa ka hesha bay leedahay. Wiilku maasha Allah waa ciyaal banooni, qur-aanku wuu soo bartay, laakiin ma xifdisano, hadda wax ma xifdisano. Marka waxa dhiba miyaa iiga imaanaya bay leedahay walaashu sheekh.
Oreede, asalaamu calaykum Cabdilatiif. Haddaan soo jeestay hadda muxaadaradoonugu gabdhahan usoo jeedinahayayoo meel telefoona ku jiray, ayagii baa ilaah lahayayoo. Marka bal haddaan kuu soo jeestay, igu soo celi. Reer Altaqo muxaadarada ma lahayne, waa iska jawaabi doonaaye, bal kusoo celi idan Ilaahay.
Jazaaka Allahu khayran wajaza sheekhuna Xarif. Waa dareemi karaa walaalaha dhan oo Soomaaliyeed inay nagala faa'iideysanayaan muxaadarada. Qolkan wuxuu noqon doonaa qolka Soomaaliya dhan looga taliyo, dacwada dhan looga taliyo insha Allahu tacaala. Walaalahaas ayagana inaan salaano waaba ilooba aniga xataa oo ataqwa anoo.
Sifaadkii aan sheegay oo 7 miya ahayd mise 6, hadduusan meel ka soo gelin cayri insha Allahu tacaala. Ilahay wax khayr ka khayr badan buu kugu bedelahayaaye cayri. Haddii kale berrito waxaa kuu dambaysa waxaa kan la yidhaahdo inuu ku jiido oo ku dhibo oo hadhowta noo soo cabaadido aad tiraahdo, yaa sheekh, nin baa saa ii galay, ma iga furi kartaan? Haddii rabbi ku ilmahayo dhibaato kale ma garatay. Wiilku waa inuu sifaadkaas leeyahay. Hadduusan sifaadkaas lahayn, waxa weeye albaabka ka saar. Khayr Allah ku siiyo. Sifaadkaan sheegayno waa sifaadkii qur-aanka iyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu noo sheegay. Markii qofkii raalli ku noqdana fa nicma oo nimco iyo khayr buu helahaya. Qofkii dhinac ka marana hadda berrihaa noo soo cabaadin. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak sheekhuna Xanafi, Allah ku xifdiyey. Ilaa hadda halkaas su-aal baa isoo gaartay iyo wisbar kaleeto ayadana lagu leeyahay ku sifaadka kuma jirin kuwa xaasaska leh ayaga.
Ma maalin gooniya baa laga hadli rabaa? Ma ogi, insha Allahu tacaala shiiqa baa noo sheegi doonaa ayadana insha Allahu tacaala, haddii kuwaasi ay gooni ay ka yihiin wiilasha waxa lagu dooranayo. Walaalka walaasha whisperka iisoo dirtay insha Allahu tacaala. Kashka, insha Allah, fadal adiga insha Allahu tacaala. Kashka, akhi fillah, dhowr mar baa iga qaad idhahday, waa ujeeday. Fadal cala almayk insha Allah, kashka.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum ahla ataqwa wa salaamantiin dhammaan walaalaha. Sheekh Xanafi, jazaaka Allahu khayran. Muxaadaradaasi aad iyo aad ay u fiican tahay run ahaantii. Ilaah waa mahad iskale oo annaga in Sheekh caaqil ah aad taqaanaan, Doctor Saalax gar ayuu leeyahay, garkiis oo kale, ama Sheekh Mustafa oo kale. Qofku waxaa rabaa inuu ku daydo dadka maasha Allah sida aadka u fiican, mithaal ahaan inta ka qaadato dadka aadka aadka u wanaagsan. Marka garkii waaba laisku haystaaba naftirkiisa, waxaa laleeyahay qofka hadduu garka weyn deysto dhibaataa ka jirto. Laakiin dadaa waxaa jira garkii ka aaminsan gabaraa jeclaatay ama gabar ayaa wax iskula fahanteen, garkii waxay ku tahay xoogaa yar dhibaato, adigana sunnadiyaa rabtaa. Taasi waa meel. Tan koowaad. Tan labaadna waxay tahay gabdhihii meherkooda wuxuu ka kacaa $2,000, iyadana waa meel kale taallaa. Marka sifaadka wiilashoo dhan ma wanaagsana, dadkoo dhan diin ma baranin, sida kashka ka mid ah, wiilal kalena ay ku jiraan. Hadda magacooda inaan sheega ma rabo, anaa iska bilaabayo horta wax saas ma naqaano, runtaa fiican. Marka 2000 markuu ka kaco gabdhiin aad tirahdo wax ma naqaanaan. Marka haddii aanan ahayn wiilal saas diinta ugu fiican, sifaadkii aad sheegtan qaar ay Ustaad Cabaas Cali Yuusuf waxay ii kaadi ustaadii. Marka dadkana ay yihiin dad aad iyo aad, ilan diinta dadka dhan ma wada yaqaanaan in badan, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah waan baranay 15 juz, alxamdulilah wixii kale waan baran doonaa, waana soo wadnaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa ku fahmay. Anigu sifaad badan baan sheegay oo daliil kitaabka iyo sunnada aan uga soo helay.
Aamiin.
Sifaadkaas wiilkii mid waaya, midda labaad buu helahayaa, ama saddexaad buu helahayaa, ama afartaba waa helin, ama shantaba waa helin. Haddii uu waxa oo dhanba waayo, bannaankiisa ha iska joogo. Hadduusan waxba haynin, bannaanka ha iska joogo. Haddaba waxaa soo bilaabo diinta iyo qur-aanka wax ka barto. Waxa kan la yidhaahdo garkaan muhim maaha, asagu garku maaha waxa la isku dooranahayo. Garku qolada burcadbadeedaaba garka la baxdaba si ay wadaadda loogu maleeyo, ayagaaba hadda garka la baxa.
Sax.
Waxa kan la yidhaahdo qodobada waxaa ka mid ahaa inuu yahay nin ku toosan, nin toosan inuu yahay oo ahlu sunno ah baa ka mid ahaa. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa kan la yidhaahdo qodobada waxaa ka mid ahaa qof inuu yahay akhlaaq leh, qof akhlaaq leh oo dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay inuu yahay. Diin badan buu yuusan aqoonin, laakiin hadda annaga kashka 114, hadda aniga Xanafi haddii la weydiiyo gabar ma siin lahayd, anigu waa siin lahaa, asaga iyo Cabdiraxmaan bin Abubakar iyo Cabdilatiif iyo wiilal badan oo qolka jooga, Shucayb iyo. Sababtu maxay tahay haddii la yidhaahdo, akhlaaqdoodaan marag iyo markhaati ka nahay, akhlaaqdooda baan marag iyo markhaati ka nahay. Akhlaaqdooda weli maanan arkinin dhibaato iyo akhlaaq xumo ay ku kacahayaan. Weligiin intaasaad qolka joogteene, kashka iyo Shucayb iyo wiilasha leh, oo weligiin miyaad aragteen wax xun ku hadlahaya ama hadal xun soo qorahaya? Billah calaykum, weligiin mayaad aragteen? Intaasoo sano baa taqaaneen, akhlaaq xun iyo wax laga naxoo soo qoraya weligiin miyaad aragteen? Haddaba dadka muslimiinta ah waa marag iyo markhaati weeye. Dadkaasoo dhan hadda waxay idinkaga markhaati kaceen inaad laydin guursan karo, in laydin guursan karo oo gabar laydinku dari karo bay dadkaasoo dhan maaragtay mar ay ka kaceen. Qodobka labaad haddii Rabbi ku idmayo oo ahaa gabdhihiina lacagtii $2,000 bay kaaga bilaabahayaan meherkii, maxaa la samaynahayaa? Gabadhii 2,000 ka bilowda waa loo goynayaa, gab baa loo siinahayaa. Habeenka soo socdaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ma garateen? Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo. Sababtoo nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi meher midkiisa ugu wanaagsan, guurka midkiisa ugu wanaagsan waa mid ugu baraka badan. Barako ilaan guurkii baraka laga raadinayaaye, waa midka ugu raqiisan weeye. Laakiin hodho hodhow iyo $100,000 iyo $10,000 iyo bacbacdaas wax la yidhaahdo ma jirto. Waxa kan la yidhaahdo sifaadka gabadha wanaagsan lagu dooranayo usbuuca soo socdaan ka hadlahayaaye.
Fiqiga ha hormarinina, ha hor ordinina, sifaadka gabdhahana ii daaya. Ilaahay idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhuna Xanifa, Allah ku xifdiye. Dad baa igu kacsan, Sheekh Xanafi iyo Cabaas Cali baa mas-uulna ka ah insha Allahu tacaala. Xamza, soo taaga insha Allah gacanta. Akhi fillah, Allah ku xifdiyo. Sheekhuna Xanafi, walaal kaleetaba waxay leedahay oo gabar waxay ay leedahay: waxaad ii weydiisaa, Hindo soo ma qabin Abu Sufyaan? Goormuu Saalim guursaday? Ma garanayo, aniga ma fahmin. Marka haddii ay ku jirtay muxaadarada, insha Allah waa inaan iska mashquulsanaya macquula. Waxay weydiisay: Hindo soo ma qabin Abu Sufyaan? Goormuu Saalim guursaday? Bal ii weydii bay tiri sheikho, Allaha ku xifdiyo. Xamza 00, akhi fillah, soo qabso insha Allahu tacaala. Bal su-aashaada bal qac kasi insha Allah, soona koob insha Allah. Fadal insha Allah cala almid akhi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka allahu fiikum akhi. Maqal ma jira insha Allah ustaad? Ha, maasha Allah. Akhi, Ilaahay ha ku barakeeyo axsanaadka sidaad u wadaan iyo sidaad maad aragtay u shaqaynaysaa. Sheekhuna Xanafina waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum, Ilaahay ha ka jazaa'id siiyo. Sheekh, waxaan ahay inaan meesha ku cusub insha Allah, laakiin inaan asxaa aan saaxiiba nahay oon masaajid ku wada tukanno oo xaafida ayaa gabadh doonay. Gabadhana in muddo ay sheekaysanayeen, waana xaafid, Ramadaanka ninkana tujiyo weeyaan, waa imaamka masaajidka. Gabadhii uu doontay waa loo diiday mataqaanaa, oo waa la diiday. Sababaha loogu diidayna waxaa ka mid ah, yani maasha Allah, waxay yidhaahdeen inantayada ninkan wadaadka garhkan weyn leh yani siin mayno, halis bay ku tahay maadaama aanu ku nool nahay Yurub. Inantayda waxaa loo dabagalayaa. Markaa baaraka allahu fiikum. Markaa bal maxaa markaa ma inuu sheekhu iskaga hadhaa? Waana inan yar oo maad aragtay maasha Allah aad u yar oo ah 20 jira, xaafidana ah maasha Allah. Insha Allah qolkana inaan keenaan jecelahay haddii Ilaahay iigu guulaysiiyo, aniguna waan ku cusubahay qolka insha Allah. Marka su-aashaas weeyaan. Talabaadna waxa weeyaan, sheekh, Allah ku xafidee, haddii uu qofku oo maasha Allah uu edaabtiisa iyo akhlaaqdiisuba saad u sheegto maasha Allah uu yahay, oo horeyna qur-aanka u yaqaanay, laakiin qur-aankii aan qiraadii maad aragtay matalan xaafidba uu yahay, laakiin qiraadii ay ka xun tahay, qofku wuu muraajaco ku samayn karaa. Laakiin haddii uu gabadhii uu rabo, ay gabadhiina ay rabto, ay gabadhiina ku xeshayso, niyo aduu xaafid ma tihid, waa inay sugtaa soo maha? Waa inay sugtaa soo maha, sheekh? Baaraka allahu fiikum. Waxa weeye inankiina waa jecel yahay gabadhii, waa inay sugtaa ilaa intuu kasoo baxayo maad aragtay insha Allah isaguna soo dadaalayo. Falyatafadal sheekh, sheekhuna insha Allah. Marka intaasaan qabaa su-aal insha Allah. Shukran akhi ustaad Latiif.
Jazaaka Allahu khayran wajazak walaalkeena qaaliga Xamza. Sheikha Muuse fahmin midii ugu dambeysay insha Allah, bal kusoo yaro celi, Allah ku xifdiyo.
Yahay nebigu xadiiskii aan soo sheegaynay waxa uu yidhi: qur-aanka wax ma ka taqaanaa buu yidhi. Qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Sidaas bay ahayd su-aashii nebigu weydiiyey. Marka qur-aanka inuu wax ka yaqaano oo hal jusna Allah ka dhigee, muhiimaddu waa taas oo uu ku tukado, taas baa muhim ah. Muhim maahan midaan haddii Rabbi ku idmay qur-aanka inuu wada xifdisan yahay. Waxa kan la yidhaahdo midii hore igu soo celiya, tii hore maxay ahayd? Ninka garka weyn oo gabadha loo diiday oo reerku u diideen, una waxaan kula talinayaa ninkaas faraha ka qaada reerkaas. Reer aan diin lahayn gabadhooda inaad guursatid hadda waxay ka mid tahay afartii arrimood oo gabadha loo guursanahayey. Walixasabihaa bay soo gelaysaa. Walixasabihaa, xasabihaa waxa weeye dadka ay ka soo jeedo inay dad wanaagsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa asaga ku ammaanahaya fi suurati Maryama: yaa ukhta Haaruuna ma kaana abuuki imra'a saw'in wma kaanat ummuki bagiya. Allahu akbar! Maxaa lagu ammaanay Maryama? Aabbaheed iyo reerkoodu inaysan dad xumaan sameeye ahayn. Ha, marka reerku ama ehelka gabadhu haddaysan ahayn dad ehluddiin ah, gabadhaasi xoogaa waxbaa si ka ah gabadhaasi.
Waxbaa si ka ah oo marka faraha ka qaad, maadaama shuruudihii ee gabadha lagu dooranahayay aysan reerkaasi buuxinin, faraha ka qaad baan ku oran lahaa, waadna mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Xanafi, Allah ku xifdiyo sheekheena qaaliga Allah insha Allahu tacaala.